Ogolya awal iyo Garxajis ba ogolyihin.
Muurka inaad sooray waxbaa u gadan qodan ka kala muur.
Eeg eeg, may horta eeg, horta inantu waa in adeerta weeye. Kolley hadalkaas imanka aniga igu odhanaysaa wixii hadhow dad kale moogta ula tegaysaa.
War soo gaabi
Hadhow si aanay qof kale ula tegin oo wixii ay aqoon u leedahay waa in tababar horta ay qaadatahay, waxaan horta ay fahantaa horta isay u kala socdaan. Salaada halkaa in loo tukado oo aan xagga kale loo tukan waa in horta intaa fahantaa. Kadib markaas dadka kale hawla tagto, ha uga sheekayso markaa. Inaad arrinta Ceeri Gaabo horta de waa magaalaan degay, nimankana way degan yihiin huwanta ah ee de inala dagaalamayay. Nimankaasi dhulka Somaliland inay degan yihiin amba waan ogey, adna waad ogtay. Dagaalku weligii buu jiro ilaa 91-kii waa la isdilayay. Wax carara mina arag dee taariikh umina lahayn. Waddanka Habar Jeclaa soo xukumaysay, Samaroon baa soo xukumayay meesha qabtay gobolka qabtayba. Rag kale waxaa soo xukumayay niman kaloo Garxajisa. Hore dee taariikhdan dhacay abid ma dhicin. Sacad Muuse mar buu yimi markiina kabuhu waa dee waan ognay dee waa wax dhacay. Ma Habar Jecla may ku dhacdo, Samaroon may ku dhacdo. Horta waxaas waa wax adiga kuu gaara. Anigu dee meesha anigu markaan joogo ma doonayo dee in lagu kaftamo sidii Laascanood laga sheekeynayay ciidan baar. Anigu dee sharafteyda ciyaalkaygu hadday xadaan maryaha meesha yaalla, war anigu xataa waxaan leeyahay aqalada qaata oo sararaha qaata. Waayo ninka meesha ka tegay ma ninka guri ka tegay baan USA ilaaliyaa. Taas inaad anigu dee waxaan u arkaaba libin inay yaroo xaafad carruurtayda inay xadaan aqalada laga qaxay. Anigu waxaan u arkaaba wax fiican. Inay ku dhex kaajaan waan doonaya.
Waa xaaraan weynaa saa hore waa xaaraane.
Maya dee dhegeyso horto.
Libaaxa soo dhigay
Laakiin anigu yaar ceeb anigu ceeb waxaan u arkaa. Anigu ceeb waxaan
Libaaxa libaaxa inaad ninka muurka ka gal waa dowladda Ciro saasay u shaqaysaayo, Ciro u hadlaya ku soco.
Anigu ceeb laakiin inaad waxaan u arkaa
Qaranka ciidanka qarankana taliya ciidanka qarankana wuu sitaa ninkani.
Dee taliyaha horta ninka
Haa, waa nidaamka Ciro weeyaane muurka gal.
Waryaa nidaamka Cira annaga u hadlayne maaha, iskaa u hadal. Annagaa dowladda Cira annagaa wadanaya.
Maya.
Annaga wax ma xadno, cidina wax ma qaadan, wixii wax qaatina tuug bay ahayd. Laakiin daad adigu jahaysanaysa aday ku taalla.
Yaa maya, dhegeyso horta eeg dee meesha ninka yimi
Libaaxa inaad habar Yonisto Habar Jeclay ku eedaysay, Habar Jeclaaba gurataa la yiri ku soco.
Wallahi inaan shay ka guro hadda wax ma xadno.
Dowladda Ciramatii dowladda Ciramatii dadkii Qorlugud ka yimi aqalada ku qortay.
Waxa weeyaan yaa waxa weeye waxa weeye dalka maya dalka dalka Somaliland may horta sideedaba Somaliland horta Somaliland sideedaba de waa xiniyo iyo xiniyo dabadood. Xiniyaha waa la garanayaa, waxa ka dambeeyana waa la garanaya waxay yihiin. Marka inaan anagu xiniyihii baa nay.
Xiniyuhu waa Garxajis, waa fahmnay Sultan, sii daa.
Waxa ka dambeeyana waa la garanayaa. Waxaa la yidhi
Waxa waxa ka dambeeyna waa gabdho qurqurxa badan, ku soco.
Waa run. Baltaa aan kuu diido. Marka Somaliland inaad
Habar Jeclada marka shaymada yar miyaa mise waa shaymada weyn?
Inaad me Habar Jeclo inagu kamayna hadlayna, Somaliland dhan baan ka hadlayna, ma garat?
De waxa dircin de waxa dirciniyo annaga haddana gadaal baad u baqday, sii daa ku soco.
Maya, xiniya dabadoodna way jiraan oo dee ma kala hadhaanba xiniyaha iyo wax ka dambeeya ma kala hadhaan. Miyaad aragta qof xiniyalaha wax dambaan lahayn?
Wariyo
Waxay leeyihiin
Soo waxaa siinayaa inankaas.
garan maysa wariyo kafta garan maysa, kaftanka noo sheekada ka bax kaftan garan maysa.
Marka inaad anigu mabaan walaal mabaan kaftamay, dee cashar baan bixinaye.
Uu ka baxay, ku soco.
Cashar haddaba casharkaagu waa mid cadilan, aniga yar dhegeyso.
Waan
Hadalkaagii horaan soo qaadanaya anugu, adigoo Yuusuf Hartiya.
Siida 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 siida.
Adigoo Yuusuf Hartiya hadalkaagii hore soo qaadanaya anugu.
Haye, siida.
Ku darsaa, wuxuu ku yidhi Hargeysana anaa majority
Saddex qodob baan ka hadlayaa. Saddexda qodob baa adaa ka hadlay. Mid ciidanka qaranka waxaad kaga hadlay dagaal.
Xaalku ma inaad wax fadhiisi inaad waxaysu cabaar ma sheekaysatid, kama fadhiisatid.
Buusaa ka soo cararay baa Midna waxaa ku tiri maxay dalka anaa xoreeyey mujaahid baan ahay baad tiri.
Sida kuu arkay wuxuunbaad karinaysaa, wuxuunbaad xalaysaa.
Midna waxaad tiri dhaqaalaan leeyahay oo maxay hayday anigoo nin Habar Yoonis oo maxay hayday Habar Yusraa dhaqaalaan leeyahay. Kow, ninka qaranka dhex cararaye maxay hayday kolba dhinac dhex cararaye ee Dhulbahanta iyo maxay hayday qaranka kale dhex cararaya adigu ahaa. Kow, ninka qaranka basaasayeyna adigu ahaa. Ka maanta afka qaranka nagula hadlayaana waa adiga. Laas Ceerigaabo ninka fadhataysanaya maxay hayday dadka ka qaxiyey maatida waa adiga. Ninkii la odhan jiray taasi waa taa, waa tii kusii fogaan maayo, waa tii Ceergaaba iyo maxay ahayd qarankaad sheegayso. Dagaalkaad leedahay dalkaanaa xoreeyey, ninkii Lixle la odhan jiray aad ku faani jirteed faanka aad ku wado habeen dadkii ka soo yaacay baa tiri. Ninkii soo qaada wuxuu ahay Cabdikariin Xaashi buu ahaa, nin adeerkayu ahaa aniga. Wallaahi wabilaahi watallahi nin adeerkayu Cabdikariin Xaashi ina yar baa tahay, faankun baad baratay.
Iyagu miyay ka carareen?
Ninka Lixdeen markii la dilay ninka meydkiisii soo qaaday Cabdikariin Xaashi buu ahaa.
Nin walba uge ina yar baa tahay baan malaynayaa, malaa imika ciruunku indhabaaqsaday. Dhaqaala aad leedahayna ma hayo, meeshanna waxba kama tihin. Suuqan waa heenaad sheegaysana, haddii imika dadka ninkii garanaya uu garanaya, gebigeedaba anaa le guryaha maxay ahayd saddexda layne maxay ahayd suuqa waa heen ahaa oo hebel iyo hebel iyo hebel yaan kuu tirinaya. Ma fahantay? Ood weynaad leedahay iyo eerboorkan maxay hayday intaasaad haysataaye. Ood weynana maxaa kasoo dega? Boodh baa kasoo dega. Eerboorkana adar kala baydhiya waxaan haystaa maxay hayday kii Berbera haddaad doonayso. Ma fahantay? Haddaba cashuurta ninka loogu soo yimaadaa ee dalka loogu yimaadaa ee dalka maxay hayday cashuurtiisa iyo maxay hayday mushaharadiisa bixiya waa Subeer Awal. Taas waa biladhico kabadgo'a.
Acuudu, acuudu. Oo Garxajis kuma qadeeyaan miya?
Xagay ku qadeeyeen? Wallaahi salaaday soo kaleen, Ilaahay igu ogaya inaanan been kuu sheegayn.
Acuudu.
Dooxaasi.
Acuudu, acuudu, haya.
Dooxaasi Ilaah baan ku dhaartay, subaxii waxaad mooday shinii ku soo fooftay. Ma fahantay? Markaa inaad sheegay inaan yar baa tahay.
Wareer, horta Hargeysadan yaale, meesha Hargeysa la yaalo.
Hargeysa anaa iskale.
Maya, sug, sug, ee libaaxow, Hargeysa majority buu yidhi. Hargeysa majority baa kana taana ku dar.
Hargeysa horta yaale, ilaa Habar Jeclo Dhulbahanta tooda xukuma lehe, yaale meesha.
Bal ha noo sheegay.
Hargeysa anaa Hargeysa matala, anaa iskale. Saddex reer bay soo raacaa: Saxaaq reerka la yidhaah iyo reerka Arab la yidhaah iyo reerka la yidhaahdo Cidagale.
Dekeda Berberana yaa leh?
Dekeda Berbera Subeer walba iskale.
Garxajis Maxay ku hayaan meesha?
Cidima tarxado. Cidima tarxdo, cidina uma geli karto, cidina maxay kama qaadi karto maayirka. Haddii laga qaado, ballan baan kuugu qaada, haddii laga qaado ma waynu wada joognaa, waynu wada maqli doonaa, cidi u dhowaan mayso. Wajaalana ana iskale.
Ko.
Dee halkuu sheegaya?
Marka iyagu airportka Hargeysa bas bay leeyihin miya?
Cashuur.
Iyagu airportka Hargeysa bas bay leeyihin miya? Airportka Hargeysa.
Eerboorkaa yaray dee ku hareereysan yaray quudaya. Ilaah baan ku dhaartay, markaad eerboorka ka dhoofayso, Ilaah baan ku dhaartay, 10 shilin ii dhiib, 1000 shilin ii dhiib, maxay ii dhiib, waanu dawaqnay.
Olna adeer haadhe, markaa waxaan ku saalay Somaliland.
Oo habar awashuwasho waa boqor Fahadka Sacuudiga.
Laabalukaadi de UK inaad wada usugu waxaan su'aalaya ninka. Wareedhe, Somaliland markaa ma baraag annaga noola khiyaabaha Habar Jeclo Dhulbahantaa?
Waar anigu garan maayo maxay leey.
Somaliland de waa kuu sheegay, waa Subeer Awal bay ku dhaheen. Xagee warku kaa dhaafay?
Waa Subeer walba, wadankan Subeer walbuu ku dhisan yahay. Udub waxa lagu yidhaha waa maxay? Udub waa Subeer Awal. Ninkii diidaya ha diido, ninkii doonayana ha doono. Udub
Markaa imika Soomaali weyn haddii la keeno saad u aragtaa?
Wareedhaha dee hay ninka Dee libaaxow, haya, eeg ninka hadalka.
War libaaxow, bala ninka meesha ka qasin habar jecla Inaad Hargeysa ma degta?
Imika ta joogta waxaaba ii dhow.
Hargeysa habar Awal baa le ninka.
Soomaali weyn baaba aniga iiga wanaagsan imika waxaan jooga. Soomaali weyn baaba iiga
Habar Jecla Hargeysa ma joogtaa?
Haa, way joogtaa imika.
Ya Sultan, haye, adugu kaalay, adugu dee imika waxba namaad sheegin. Hadalka bal soo dhigo, bal wax qodobayso, Hargeysana bal noga sheekee, bal dee saad u leedahay, bal wax noo sheeg.
Maxaan kaaga sheekeeya? Ii sheeg waxaan kaaga sheekeeya.
Dee Hargeysa Hargeysa xagaa u taqaan Hargeysa?
Dee Hargeysana anaa iskale, ana Subeer Awal anaa iskale.
Tuurina soo dhiga anaguna.
Saddex reer soo raacaa.
Gabadhaa siinaya, gabadha.
Habar meel aad ka timaado.
Maya, Maya, horta yaa bal su'aal baan horta ka jawaabaysa ninkan, dee su'aal
Ma sug, sug, jawaabta ay dambaysa inanta maa siinaya, waa ceeb wey, maanta dhan bay fadhiday inantan.
Okay.
Waa kuu soo celinaya.
UK inaad magacii baad bedeshay, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday inaad quruxay, soo dhow.
Horta waan idin salaamaya dhammaantiin, aad baan idin salaamaya. Somaliland waxay jirtaa 34 sano. Run haddii la doonayo, daacad loo hadlayo oo dadku daacad ka hadlayaan, 34-kaa sano ee maanta Somaliland jirto, reerka Subeera walaydhaa waa haddii run la doonayo ayaa maal gashaday. Maalka ugu badan iyagaa gashaday. Waryaadha, runta isu sheega, ilaa hadda ayay maalka gelinayaan oo ciracaanye siinayaan. Xitaa ayaa dhaweytoole way hadleen, waxay yidhahdeen tijaarta Subeerawal Ciro markuu wasiiradii halkii wasiir meeshii loogu talagalay uu shan ka dhigay, way hadleen, because waa dadka bixiya mushaharka ee dowladda caawiya inta badan. Anaa runtaydii sheegay. Markaa way hadleen, hal wasiir meeshii loogu talagalay shan buu ka dhigay, waxaa la marayaa 200 oo wasiir. Waxaasoo mushahara ya ayay noqotay in la quudiyo. War ilaa hadda run baan idiin sheegaya, mushaharkii lama siin dadka 2 bilood, waa la laayay. Maxaa beenta iskugu sheegaysaa? Waa la laayay, waa la deydeeya, meelaha waxa loo dulduulaya waa la deydeeya dadka. Markaa Subeera way tashadeen, hantidoodii ay 34-ka sano ku quudinayeen Somaliland Way fadhiisteen, way ka tashadeen. Dib baad ka maqli doontaan inaanan midh bayna ku darayn. Taasi waa taa. Soo mad garan. Waxaan maqlayaa Garxajis ayaa iskale Hargeysa. Ninkan waxaan maqlayaa inuu Habar Yuunisi. Wardaadu ma degtid Hargeysaday. Hargeysa waa la yaqaan. Dhowr reer baa degaday. Majority laba xaafadood ayay ahayd Hargeysa. Laba xaafadood, daantaa iyo daantaasaa la odhan jiray. Majority waxaa degan Subeerawa ayaa degan. Haddaad wallaahi UK inaanan been kuu sheegaynay, haddaad daantaa u kacdo, wallaahi oo bilaahi oo tallaah, xaafadaha daanta haddaad u kacdo inaad xabad suuqa kasoo helayn oonaad meel wax ka iibsata helayn, cooshada yar mooye. Daantan haddaad u kacdana, wallaahi ashqaraar baa ku dilayay suuqa iyo waxay haysta businesska. Waad yaabaysaa. Halkan baa loo shaqey maadaa. Halkan qofka halkaa suuqa ka furtaa, war run baynu isu sheegaynaa maanta, suuqa qofka daantaa ka furtaa, wallaahi oo bilaahi inaan waxba laga iibsanayn. Suuq wuu soo rarayaa dukaankiisa, daantayadu keenaya. Anugu ma garanayo risinka waxay saas ku tahay. Ilaa hadday tahay, ilaa hadda beforena way ahaan jirtay, ilaa right now way tahay. Maalin baan intaan ku noqday imika wadankii baan daantaa tegey. Islaam baan booqanayay moogta. Daantaasaan tegey, waabaan indhabaylayba. Daantan baan imid, indhahii baabay soo dhacayba. War labada daan isku mid maha xitaa. Wareera tijaartay noqotay. Carbal kaasay ninkaas halkaas ku fadhiyay. Inta taajiruu leeyahay ha sheego. Wallaahi oo bilaahi 10 baa kuu dhaafinaya anigu maanta. Intaan la garanayn ka badantay welibana.
Iminkay taajirayaana kursigay fuuleen lacagta
Hadday taajira, maxay ku taajiriday? Ii sheeg.
Xaafadoodana iminkay qurxinayaan, tiinana waa laga soo guurayaan.
UK Subeer Awal waa inay iska sasabaan. Iyagaa dacaamka fadhiya, meelaha wax ka soo gelayaan iyagaa fadhiya, iska sasabaan de. Haye, waa kuwa wasiirada badan siiyey. Ma ku dhaco futo. Haye, dhulkooda iyagaa gacanta ku haya.
Suuqii idaacadda yaa gubay? Midinkaa gubay suuqii idaacadda?
Maxaa loo gubana? Iyagaa gubay oo sila aad soo gaadhaan. Naa iyagaa gubay oo sila aad soo gaadhaan. Naa waan ka baxay anugu. Runtaa kuu sheegaya anugu, iyagu been baa akhriyaya.
Acuudu, acuudu.
Been baa akhriyaya anigu, run baa kuu sheegay.
Wareer ninkii aan islahaa u jawaab, ninkii wuu degay. De horta ninkaas inaad ii haysaaba ahayd UK. Midha kale UK Laftarkaagu
Hoos buu kaa dhagaysanayaa. Hoos hoos buu joogaa.
Waa ka daba geenaya haddaba, si toosaan uga daba geenaya. Dhegeyso horta, anu hablo u jawaabi maayo, de waa hablo.
Dee hablaha markii horeba hablahaad meega wada haysateen, ama ninbaad meeg wada haysateen? Ku soco soo.
Maye, isagaan horta ka daba geenayaaye, adugu inaad xiiso mudkoos ka joog adoo raalliya. Horta waxa weeyaan wuxuu ka hadlay ciidankii Somaliland ee beri dhawey soo jabay, ka dambeeyey oo soo jabiyey. Horta Garxajisku madaxweynaha dalka mu ahayn, taliyaha ciidanka mu ahayn. Garan maayo dee ninaan taliya ahayni amba ciidan amba madaxweyne ahayn soo jabin karo ciidanka. Ciidanka hadduu dareer jebin karayo, horaa dee loo soo jebin lahayo. Anigu dee tii Cabdiraxmaan, tii ina Cigaal baan dee mucaarad ahaa, tii Musna mucaarad baan ahaa. Waayo adeerkaa berigii Cabdiraxmaan ina Cigaalna markuu ku hadla af Carabi uu yidhi naar binaar, daaqa bidaaqa, sidii Qadaafi, ayaan ku yidhi Cigaalow tan iyo dee qori baa laisugu hanjabaayey, waxaa ka qaado wada wixii ka dhacay Berbere iyo dhulkan dee intii maaragtay inaan gacanta wada tiigsaday oo dee aan meesha xumeed gaadhay. Muusana wax kale kumaan diidinay, waxaan ku diidayuun kibirka iyo isagoo Sacad Muuse. Haddii aan dadku eeg, hadduu imika ku kibri lahaa nin Habar Jeclaa iyo Arabka iyo nimanka adkayaasha ah, war u garaabi lahaa. Nin Sacad Muuse markuu yidhi uun cid baan dhirbaaxi jiray iyo afkaan taagaya, oo yaa u taagaysaa afka? Midha kale anaga miyaadna garanayn Muusow? Hortaasi taasay ahayd. Waayo waxaa la yidhi dee doqontu markay hadasho maaragtay ninka ka geesigaa baa ka damqaba. Nin baa beri geel buu lahaa, 100 halaad buu lahaa. Dabadeeto mid yaroo afar halaad wata ayuunbaa meherda kaga sheekeeya uun: halahaygii baa maanta bartan marayo, waana waraabinayo, labaa dhalayoo. Suu yidhi, adeer maxaad maalinta mudoota dhegeystay? Suu yidhi, adeer maxaad ka sheekeynaysaa? Suu yidhi, waxaan ka sheekeynaya afartadii halaad baa midna dhashay, labana haddaan waraabiyey. Suu yidhi, war adeer annagaa geel cid ku faanta waaye. Horta markaa ninkaas reer Samatar markuu hadlay ayaan ku niri Muusow dee u kaadi, Muusow u kaadi, Muusow u kaadi. Dee dadku malaa waa kaad wixii ku dhacay wada weedeen oo dee Ilaahay dee Dhulbaantaaba dee ayaaba dee tusay. Waayo raggu waa saasoo midhan, waa Dhulbaantaasoo midhan weeyaan. Haddaad fadhiisan weydo dee waxbaa lagula tusaya un. Weliba waa qayb ka mida ayaa lagula tusaya, daaqadda wax laga yara tusaya un. Dee tobadiga hadhow orodkii imika Muuse orodkii beriga bilaabay, wallahi ilaah hadduu ku jiraa, wallah orodka fayfika ka dhacday dad in adeerkay. Talabaad, Wani meesha horta Hargeysa way baday. Hargeysa horta way baday si toosa. Magaalada horta balanbal baa sheegay. Marka hadday cid kastaa sheegatay horta waa dhibaato. Haddaba ba Hargeysa waa sideed degmo. Sideed degmo ba markaan xaggaas ka dhigo Hargeysa gebigeedaba oo Ciidagala iyo Habar Yoonista kale. Doorashadii ta ka horreysay xildhibaanada Habar Awal oo dhan toddobay lahayd. Gebigeeda Habar Awal gebigeedaba lix Sacad Muuse iyo Xabad Ciise Muuse. Reerka la yidhaha Isxaaq Care ee Cabdalle Isxaaq ee Habar Yoonis ka degay ayaa keligii toddoba lahaa. Toddoba. Halkaa maxaad ku arkaysaa Hargeysa inay ku tartameen Habar Awal iyo Isxaaq oo weliba jifa hoosaa oo wallaahiya. Waana qofkii u baahna u heli karaa u baari karaa. Waa xildhibaanada hadda kuwan ka horreeyey. Kuwan hadda u kaalay. 13 meel ay marayaan Hargeysa xildhibaanadeeda. Dee inaad lix ku haysato dee anu waa dhabar jibaar dee. Xaafadahan u imanaynaa. Xaafadaha dee anigu waxyaalaha iga badantay baa dee jiro oo waxaa ka mid a kolayada qaadka iyo meelaha lagu qaylo iyo meelaha laga helo markaad qofka qaadka habeenka aad qaysho meel loo kaadi taga iyo waxyaalahaas way kaa helaya. Waa meelaha aad qaad ku baxo. Aniga qaadka runta igu baxaa reer Hargeysana ogi iyo reer Burcaba oo markaan anigu qaylno dee xaggaasaan qabanaa galbeedka. Waa arrin wada ogi. Ta saddexaad ganacsiga in adeer hortu Hargeysa waynu ognahay fooqyada ka jira. Haddii inankaasi amba qof sac musaa soo qabsado oo yidhaahdo hoteelka fooqa ugu dheer baan ku leeyahay amba ka ugu weyn baan ku leeyahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi bartaan fadhiya sharaf ku bixinaya wallaahi.
Taajir baad leedahay, taajirkaaga tirsaana kula tirsanaya.
In adeer joog joog joog, ninkan aniga annaga meega wada haysta qof keliya to ha ka soo bixin UK de waxaanay qasabad maaha naga aaminsan carinteen.
Somaliland ganacs Somaliland tujaar bay leedahay. Ninka ugu sarreeya waa Dahabshiil, waa nin Habar Jeclaa.
Habar Jeclo halkaas ka dhigo, adigu hadal maxaad Habar Jeclo?
Ninka labaad
Adu muudgaal UK meegaysid.
Ninka labaad ee ku xiga.
Lagu soconaya.
Ninka labaad ee ku xigaa waa ninka la yidhaha
Ninkana waa caytamay, waa caytantay, waryaa soo kuf.
Inaad ma darigsa dee. Ninka labaad ku xigaana waa in Axmed Iid, waa ninka Tolsom iskale. Labada nin horta Somaliland ugu taajirsan labada nin wey, waa in Axmed Iid iyo ninka Dahabshiil. Waa tujaar Somaliland laga hadlayo weeyaan. Bal waa hagaage tujaarta inan yaroo beeralaya dee tujaarta aan wax kalena u aqaana, tujaarta waxaan u aqaana
War Habar Jeclo halkaas ka dhig, adigu Habar Jeclaa.
Iyo eeg de haye inantan haye imika waa sidee inaad haye.
Bal halkaas soo dhig
Haye ma koleygii baad fadhidaa inantan? Haye ma koleygii baad fadhidaa imika? What the hell, waa hay inan qayila sabaad ii soo qabatay inaad UK.
Ma gabdhaha caayin ceeb weeye, gabdhaha caayin.
Dee way waa hagaagi muudi.
Waar gabdhaha nagula hadlina de, eeg eeg inaaraw Sacad.
Dee haye inantu waa
May horta dhegeyso.
Hablaha ka xishood.
Midba inaad mid badan
Habar Jecladu hayaa dee UK.
Waar mid badan kuu sheegaya dee Sacad.
UK Ninkan masaliid baa
Dee maya eeg, waxyaalo badan baa laga taariikhda laga hadlaya.
Maya, waar mid baan kuu sheegaya. Bal horta yara sugnaada.
Faa'iido xidhan yahay adeer.
Eeg eeg, mid baaba mid baaba kuu sheegaya.
Inan yaroo qayila
Waar ninkaasoo mid baaba kuu sheegaya.
inan yaroo qayilaysa.
Waa inaan xagga dambe daloolo.
May bal horta yara dheg horta balna de UK horta meesha kala xukun.
Saliidad baa lagu marsaday in adeer.
Wareer.
Baryahan olyaa soo baxday, bahal olya ragga lagu dharbaaxayo raggii hoo bariiska, hoo bariiska, raggii dumarka way iska daayeen.
Waa bal horta
Waxaa soo baxday hoo bariiska, hoo bariiska, raggii olya soo arkay.
Waar maya raggii
Haye ku dilaya maxaa loo
Waar may waar adigu muurka gal, waar muurka gal, waa ceebe waar.
Mustaxa edebsan udaa ninkan waa naag naag weyn.
May naga daa, naga daa. Waar hablaha Sacad waar hablaha Sacad Muusiyaday namadayna hablaha ka qaalisane daa inaad habluhu hadlaan Sacad Muuse
Waxbaan ka doodayay.
Waar dee annagu idin
Baba hadlaan raggi baad soo weyn.
Ina la isku jawaabo, nimankan isku jawaabaanay weliba inamada
Sii daa edabsanay, sii daa.
Dee horta maya hadalka hadalka waa soo.
Waar muudgaal muudgaal.